Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen Waaxda Haweenka Ilaalinta Carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka dalka Soomaaliya ayaa looga hadlayay wacyigelinta bulshada oo ku saabsaneyd cadaaladda, xuquuqda carruurta iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee xuquuqda aadanaha. Kulanka ayaa waxaa loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana intii uu socday kulanka diiradda lagu saaray sida carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad. Agaasimaha Waaxda Haweenka iyo Ilaalinta Carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, Deeqo Ugaas, ayaa ka warbixisay howsha maanta ay wasaaradda qabatay.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka degmooyinka qaar gobolka Banaadir qaar ka mid waxaan ka sameynay xarumo khilaafaadka lagu xaliyo oo ka kooban bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii ahaan lahayd ururada arrimaha bulshada, haweenka, dhalinyarada, amniga iyo waxbarashada. Sidoo kale saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaan ka sameynay guddiyo u dooda caruurta. Siyaasado waxaa jiro ay wasaaraddu draft garaysay oo iyadan la saxiixay, sida siyaasadda hubinta da'da caruurta iyo siyaasadda weecinta in maaragtay xabsiyada caruurta laga weeciyo oo heer degmo arrinkaas lagu xaliyo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in laga hadlo cadaaladda iyo xuquuqda carruurta.
Qodobka 10aad oo dastuurkeen wuxuu ka hadlaa karaamada aadanaha. Karaamada aadanaha waxaa la rabaa qof kasta inuu ilaaliyo, hadduu yahay bulsho, hadduu yahay maarata qof dumar ah, hadduu yahay macalin, hadduu yahay qof askari ah, qof kasta waxaa la rabaa inuu u istaago ilaalinta karaamada aadanaha.
Laakiin xaqa qofka lagu leeyahay waa aabbo. Aabbo dayacay caruurtiisane, hooyada waa un dadaal una bese leedahay. Aabbaha waa qofka keliya laga rabo inuu ilmihiisa ilaashan karo.
Gabdhaheena Soomaaliyeed waa dhibanayaal oo ayagaa dhibane ah, haddana intooda ugu badan dhibka ayagaa isku geysteen, ama maandooriyaha uga imaado ama nin ee nafteeda siisa uga imaado. Waxaa leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhihiina ka warhaaya, qofkii nafteeda la sheergaree ee sheer kula noqonayso la ogaada, caruurtiina ka warhaaya.
Gudoomiyaha degmada Shangaani, Aweys Sheekh Maxamed Amiin Markeysi, ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay in la soo gaarsiiyo barnaamijkan wacyigelinta ah ee looga hadlayo tacdiyada carruurta laguna wacyigelinayo bulshada ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Waxaa loo baahan yahay inaad la shaqaysaan bulshada, bulshaduna ay la shaqayso maamulada iyo hay-adaha amniga oo booliiska ugu horeeyo. Gabadhaada markaad ku aragtid dhibaato oo aad adiga gacantaada ku qaban karin, inaad maamulkii iyo booliiska aad u keentid, aad tirahdid gabadheyda dhibkaanaan ku arkay xalay toole, dhibkaanaan ku arkay habeen hore, dhibkaan intay yar tahay dhibaatadaa laga hortagi karaa. Wiilasha maanta markaad fiiriso guri walba oo ku yaalla Xamar dhibaataa ka jirta, waana dhalinyarada. Wax xunoo bakti oo maandooriya taabuu la yiraahdo ee inta barteen oo maskaxdooda dhan bedelaya. Ilkihiisi waa ku ciyaaray, afkiisi waa ku ciyaaray, maskaxdiisi waa ku ciyaaray, waxbarashadiisi waa ku ciyaaray, caafimaadkiisi waa ku ciyaaray, wax walbuu isaga ciyaaray.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.